Xisbiga Kulmiye oo ay ka timid xukuumadda haysa talada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjareen khilaaf u dhexeeyay hoggaanka sare ee xisbigaasi. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa kulan ay ku qabteen xaruntooda dhexe ee magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen inay soo afjareen khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiinta xisbigooda oo ay ku sheegeen inuu ahaa khilaaf ka dhashay kala aragti duwanaansho oo islamarkaana aanu ahayn bay yidhaahdeen mid sidaasi u sii weyn. Kulankani oo ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, dadweyne iyo taageerayaal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga turxaan bixinta oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay xalinta khilaafkani, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis. Waxaanu sheegay in maanta wixii ka dambeeya aanu jirin wax khilaaf ah oo ka dhex taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Markaa waxaana loo xil saaray inaannu isugu yeedhno oonu khilaafaadka xagga hadalka iyo aaraada iyo afkaarta ku kala disan aan isku soo habayno. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu guddidii nahay, Ilaahaynu nala qabtay inaa maanta aanu soo afjarray oo maanta aynu dhidibka u aasayno xisbigii Kulmiye, hoggaankeeda iyo madaxdeedana aynakoo u wada dhan aynu saboort xoog la siinayno, isna barbartaagayno.
Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna ku nuuxnuuxsaday sida uu ugu faraxsan yahay in maanta lasoo afjaro khilaafkii xisbiga Kulmiye dhexdiisa ahaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddida odayaasha ahayd ee hawshan inoo soo qabatay. Odayaasha 10-ka ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen, inay iskaga fahamsiiyeen wixii aan ku murmaynay. Waxaa jaba mar walba nin waaya, hadday qoys tahay, hadday shirka tahay, hadduu kabar yahay, hadduu dad yahay, ninka cidda jabtay safkarada la qaba waxa cid weyda, cid waxa ay ku murmayaan u micnaysa si ay isu fahmaan, ee ninba dhinaca ka taagan yahay dhinac kala tusa. Markaa guddiga waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii aan ku doodinay inay dhinac naga tuseen oo ay hawl qabteen, waana hawl taariikhi ah oo ku jirta taariikhda Kulmiye.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo u mahadnaqay guddidii kasoo shaqaysay xalinta khilaafkani. Waxaanu sidoo kale ku booriyey mas-uuliyiinta xisbigu inay gacmaha isu qabsadaan sidii looga shaqayn lahaa arrimaha xisbiga u yaala.
Ujeedadeedii unbay dhamideeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaanu maanta u sheegaynaa dhammaan daaweynta Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland een maanta hoggaanka u nahay, annagoo taa xisbiga Kulmiye nahay, in khilaafkii halkaa naga dhammaaday, aan maanta laga bilaabana aan u dhaqaaqayno sidii shirka xisbiguna si wanaagsan u qabsoomi lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa hawlihii badnaa ee noo yaallay ee dalka inooga qabyada ah, ee haddii horumar tahay iyo hadday ujeedadeeni dheereeda fogeeda higsanayna ay tahayba sidaan uga shaqayn lahayn ayaan maanta wada tallaabsanaynaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.